Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa yaalla Geedda Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland is-hor istaag ku samaysay dibadbax lagu taageeraya Madaxweyne Farmaajo, dekedda Berbera oo dhismaheedii gabagaba la marsiinayo, saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo musuqmaasuq loo xidhay, xiisad u dhexaysa ciidanka Kenya iyo kuwa Etoobiya oo ka taagan Kismaayo, booliska magaalada Minneapolis oo la kala diraya iyo sababta keentay oo la shaaciyey, Sweden oo Yurub ka noqotay duka cambaarle jir xumo ay kala kulmaysa dalal Yurub ah ayaad waddanka ku daawan doontaan, Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo musiibo ku tilmaamay dilkii loo geystay Iyaad Halaq, Ivanka Trump oo jac lagu dhajiyey arrin lagu maadaysanayo oo ay samaysay, iyo waxaan doonayaa cadaalad wiil Soomaali ah oo ay dulmi ku dhaawaceen booliiska South Africa oo hadlay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 8-da Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dibadbax lagu waday inuu maanta ku qabsoomo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la doonayey in lagu taageero Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in is-hor istaag lagu sameeyey. Maamulka Puntland ayaa halkaasi u diray ciidamo is-hor istaaga dad isku soo baxay oo doonayey in ay taageero u muujiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Dadkii dibadbaxa dhigi rabay oo u badnaa haween iyo dhallinyaro ayaa warka wuxuu intaasi raacinaya in ay dib ugu noqdeen guryahooda iyo weliba goobahooda ganacsiga kadib markii ay ciidamadu si cad ugu sheegeen in aan Boosaaso lagu qaban karin banaabax lagu taageeraya Madaxweyne Farmaajo. Walow aanu wanaagsaneyn xidhiirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, misna waa sharci darro ka soo horjeeda xorriyadda fikirka iyo ismuujinta in qofka Soomaaliga ihi loo diida in uu muujiyo rabitaankiisa siyaasadeed, taasoo aan ka mid ahayn howlaha ay xaqa u leeyihiin maamul goboleedyadu. Dhanka kalena, shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ayaa soo bandhigtay muuqaalka sawirka dhismaha ay ka wada dekedda Berbera. Waxa ay sheegtay in horumar ay ka samaysay mashruuca ballaarinta dekedda Berbera oo lagu daray qoor ay maraakiibtu ay ku soo xirtaan oo 400 oo mitir ah. Waxaa kale oo ilaa 250,000 oo mitir oo jabaaran lagu daray barxadda dekedda oo ay sheegtay in ay ujeedooyin badani loo adeegsan kari doono. Waxaa iminka la sheegayaa in hawsha ballaarinta dekedda Berbera lasoo abyi doono sanadka soo aadan ee 2021-ka, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale la furay qayb ka tirsan jidka Berbera oo isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ujeedkiisu yahay in ay marta badeeco ay Etoobiya ay kala soo degaysa dekedda Berbera, waxaana lacagta bixinaysa Imaaraadka Carabta oo laakiin doonaya inuu gacanta ku hayo dekedda Berbera. Geesta kaleeto, ilawareedyo kala duwan ayaa Waddanka TV u sheegay in la xiray ilaa saddex sargaal oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka ee Soomaaliya. Warar uu Waddanka TV helay ayaa sheegaya in saraakiishan ay xabsi ku jiraan muddo toddobaadyo ah, waxaana loo haystaa eedeymo la xidhiira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Saraakiisha la xiray ayaa ka tirsan xafiiska maaliyadda ee wasaaradda, khasnaji iyo weliba xisaabiye, waxaana la sheegay in ay sidoo kale ay baaritaanno ay ku socdaan rag kale oo qaarkood ay hayaan xilal sare. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya waxa ay isla degan yihiin Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo wasaarado kale, waxa ayna noqonaysaa wasaaraddii labaad oo muddo 10 cisho ka yar dad looga xiro musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Dowladda Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale u xirtay saraakiil ka tirsan wasaarado dhowr ah, kuwaasoo qaarkood ay xiran yihiin ilaa iminka. Waxaa dhowaan dacwad lagu soo oogay ilaa 20 sargaal oo ka tirsan dowladda oo lala xidhiiriyey musuqmaasuq ka dhacay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Bal iminkana, muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo Etoobiyaan ah iyo qalab dagaal oo la geeyey Kismaayo. Ciidanka Etoobiya oo lug ku soo galay Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, ayaa daraa diyaarado looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda Gedo, waxaana la keenay Kismaayo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Waddanka TV. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in muddo ay dooday ka taagneed sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ay ku geli lahaayeen gudaha Kismaayo, waxaana is hor istaagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Warka aynu helnay ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo weliba agabkooda ay gudaha magaalada ay ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Etoobiya ee cusub ay beddelayaan ciidanka kale oo hore u joogay, balse ilaa hadda aan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya ay ku soo daabulayso ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa Soomaali ah.
Ayna taasi sababi karta iskudhac weyn oo ciidan. Goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankan la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aaggeeda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ee dalka loo keenay. Ma cadda in ciidanka si rasmiga ay uga tirsan yihiin AMISOM iyo in ay yihiin Itoobiyaanka aan ka tirsanayn balse lagu daabulayo. Dhanka kalena, inta badan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay Axaddii in ay taageerayaan kala dirista waaxda booliska magaalada. Tallaabadan oo imaanaysa iyadoo gobolka uu bilaabay baaritaan ku aadan haddii lagu xadgudbay xuquuqda madaniga ah kadib dilkii George Floyd lagu geystay magaaladaasi. 9 ka mid ah 12-ka xubnood ee golaha deegaanka oo ka qayb galay dibadbaxa ka dhacay magaalada ayaa wacad ku maray in ay soo afjari doonaan jiritaanka waaxda biliiska ee Minneapolis. Xubin ka tirsan golaha deegaanka, Jeremy Ellison, ayaa ballan qaaday inuu golahu baabi'in doono waaxda booliiska. "Waa arrin cad in hanaankeenna booliiska uusan ilaalin ammaanka bulshadeenna," ayay tiri Lisa Bender oo ah madaxa golaha deegaanka Minneapolis. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada laga badan yahay ayaa in muddo ahba ku dhaleeceynayay waaxda booliiska ee Minneapolis waxa ay ugu yeereen cunsurinimo islamarkaana aan arxan lahayn, kaasoo hortaagnaa in la sameeyo dib u habeen. In la kala diro dhammaanba waaxda booliiska ayaa ah mid horey uga dhacday Maraykanka. Sanadkii 2012-kii ayaa magaalada Camden ee gobolka New Jersey waxa ay kala dirtay waaxda booliiska magaalada, iyadoo lagu bedelay ciidamo cusub oo suga ammaanka magaalada. Sidoo kale, magaalada Compton ee gobolka California ayaa tallaabo caynkaasi ah samaysay sanadkii 2000. Dhanka kaleetana, madaxa waaxda daryeelka caafimaadka dadweynaha Robert Koch ayaa Jimcihii Sweden ku tilmaamay goob aad u halis ah marka ay timaado faafitaanka corona. Iminka gobolka Jarmalka ah ee Lower Saxony ayaa albaabada ka xirtay dadka Swedishka ah, iyadoo oo ay ku dayan doonaan gobollada kale marka ay qorshe karantiila isla meel dhigaan iyada iyo weliba dowladda federaalka Jarmalka. Sweden 50 kiis ayaa toddobaadkiiba ku soo aadaysa 100-kii kun oo qof, waana dalka qura ee Yurub ah ee ay taasi ka jirto, halka Jarmalka ay 10-kii kun ay ku soo aadayaan 2.5 kiis. Dadka Swedishka ayaa sidaa darteed ay adkaan doontaa in ay tagaan dalalka kale ee Yurub, maadaama ay inta badan Jarmalka ay u maraan marka ay u socdaan dalalka kale. Wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Lower Saxony ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo Sweden ka yimaada uu ku qasbanaan doono 14 maalmood oo karantiil ah, iyaga oo aan dukaamaysi u bixin karin amaba aan dibadda u socon karin. Haddii ficil loo rogo, waxa ay ka dhigan tahay in dadka Swedishka ah laga joojiyey in ay Jarmalka tagaan, waayo ma jiro qof dal kale u aadaya inuu 14 maalmood xabsi guri ahaado, iyadoo ay dhici kartaba inuu wakhti muddadaasi ka yar uu joogi lahaa. Arrinta ayaa dhinaca kaleeto waxa ay ka dhigan tahay in qofka ka socda Holland, Jarmalka, Faransiiska, Belgium, Denmark, Norway iyo wixii la mid ah uusan dalxiis u imaan doonin Sweden ugu yaraan xagaagan, handaraab la'aanta Sweden dartii. Tusaale, beri dhoweed waxaa xuduudaha isu furay Norway iyo Denmark, balse waa diideen in ay furaan dhanka Sweden. Arrintan ayaa Sweden oo ah dalka qura ee aan caalamka oo idinla handaraabin waxa ay ka dhigaysaa duka cambaarleh. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa musiibo ku tilmaamay dil argagax leh oo dhammaadkii bishii hore ciidamada Israa'iil ay u geysteen nin dhallinyaro ah oo Falastiini ah oo qabay xanuunka autism-ka. Askari ka tirsan booliska Israa'iil ayaa toogtay Iyaad Halaq xilli uu marayay dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato ee bariga Qudus. Booliiska ayaana sheegay ninkaasi oo xilliga la dilayey uu u socday iskuul gaar ah, ayna uga shakiyeen inuu hub watay, balse markii dambe laga waayey. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa golaha wasiirada maamulkiisa ka hor sheegay in musiibo ahayd dilkii booliiska ay u geysteen ninka dhallinyarada ahaa ee la xanuunsanayay cudurka autism-ka. "Waxaa ku dhacay Iyaad Halaq waa musiibo. Ninkan jirkiisa iyo maskaxdiisuba ma aanay dhammaystirneen. Waxaa hayay xanuunka autism-ka, waana laga shakiyey. Waan ognahay in si qaldan loogu maleeyey inuu argagixiso yahay oo uu marayo goob xasaasi ah," ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Qareenka qoyska Halaq, Jaad Qadmani, ayaa dalbaday in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo dilkan argagaxa lahaa, waxa uuna dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askartii ka dambaysay dilka loo geystay ninkan xanuunsanaa. Dilka loo geystay ninkan reer Falastiin ee qabay xanuunka autism-ka ayaa carab badani abuuray, waxaana hay-ada iyo weliba dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay ku cambaarayeen maamulka Israa'iil falka.
Askartooda ay geysteen. Dhanka kaleetana, gabadha madaxweynaha Maraykanka Ivanka Trump ayaa lagu jeexjeexayaa baraha bulshada kadib markii ay YouTube soo dhigtay khudbad ay ka jeedin lahayd xaflad qalinjabin ah, tiyo ay jirto in liiska laga saaray. Gabadha koowaad ee Donald Trump ayaa lagu waday in ay ka khudbayso jaamacad goboleedka Wayne State University, oo ah jaamacad lagu barta teknolojiyadda oo ku taalla magaalada Wichita. Yeelkadeeda, maalmo yar ka hor ayay jaamacaddu kansashay ka qaybgalka gabadhan kadib markii aabbaheed lagu dhaliilay sida uu la dhaqmay dibadbaxyada ruuxaya Maraykanka ee ka dhashay dilkii George Floyd ee Minneapolis. Hase yeeshee, xaaska Jared Kushner ayaa hawsheeda iska sii wadatay, iyadoo ku dhaqaaqday arrin la yaab leh kadib markii ay YouTube soo dhigtay khudbaddii ay ugu tala gashay munaasabadda oo ilaa 10 daqiiqo ahayd. Dadkii muuqaal ka daawaday ayaa ku tilmaamay mid markii laga soo tago inuusan micno samaynaynin, maadaama aysan xafladdii tegin oo aan cidna weydiisan in ay soo duubto, aanay misna lahayn cusbo iyo maraq digaag, islamarkaana ay ka maqan yihiin hannaan iyo weliba xoog, balse ee iyadoo shakhsiyan isku iibgeynaysa uun. Ugu dambeyn, 1dii Mey ayay ahayd markii Maxamed Rashiid oo ah 39 jir Soomaali Tanzaniyaan ah oo ay booliiska toogasho ay ku dhaawaceen Mayfair, iyaga oo isaga oo gurigiisa jooga xabado badani lugaha uga dhuftay. Maxamed ayaa loola cararay isbitaalka Helen Joseph oo ku yaala gobolka Gauteng, halkaasu u yaalay 25 cisho, iyadoo ay booliiska mar qura halkaasi ay ku booqdeen, sida uu sheegay Maxamed. Nin ka mid ah booliiska dalkaasi ayaa ballan qaaday in ay dib u egis ay ku samaynayaan kiiskiisa, balse ilaa iminka waxba muusan samaynin. Maxamed ayaa hadda cuuryaan ah oo aan noloshiisa u maarayn karin sidii uu markii lixaadkiisu u dhammaa. Ma socon karo, mana qabsan karo howl maalmeedyadii uu maarayn jiray ka hor inta aanu toogan booliiska, iyadoon jirin cid daryeelaysa isaga iyo qoyskiisa oo isku xidhnaa. Booliiska Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyaa in ay musuq iyo bilaa arxan yihiin, iyada oo Maxamed la toogtay isaga oo goobtiisa hortaagan oo aan waxba galabsan, sida ay qorayso saxaafadda dalkaasi. Wax baaritaan ah lama furin, raaligelin lagama siinin, islamarkaana wax magdhow ka hadlaya iyadaba warkeeda daa, maadaama aanu qoyskiisa uu bariiska u dhicin jiray aanu hadda waxba ugu toornayn. Waxaa qura ee aan doonayaa waa cadaalad, ayuu yidhi Maxamed. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.